Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowro caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana aan diradda ku saari doona. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantii barteena. Aanu ku bilownay. Waxaa lasoo saaray laacibiinta ugu mushaaraadka badan marka la eego xidigaha lacagaha waalida ka qaata naadiyada Ingiriiska. Markaasi dabcan naadiga kubadda cagta markaasi ma sahlana. City oo kale waxay bixinaysaa mushaar waaliya, islamarkaana waa unbelievable markaad eegtid xidiga cajiibka De Bruyne ayaa noqday laacibka ugu badan ee mushaaraadka 400,000 qaata. Dabcan Haaland baa la rabay isagu inuu ku socogo ama ka sara maro dabcan, laakiin lacaga dheeraada baa jiro. Markaasi De Gea oo kale baa ku xiga oo Maxamed Salah baa ku xiga oo 350 isaguna qaadanaya. Hoos usoo dego markaasi waxaa jira rag kale oo macquulo, Gabriel Jesus iyo markaasi Luka, rag kale baa jira. Isla markaana waxaa jira markaasi David De Gea iyo waa ku jira isaguna markaasi rag fara badan oo caana markaasi ilaa iyo Haaland iyo Jimenez iyo balaayo oo dhan baa liiska horta isku heshay. Markaas Sterling oo kale 325,000 buu isagu qaadanaya. Markaad fiirisid Kevin De Bruyne 400. Marka rag fara badan oo cajiiba marka liiskan isku helay oo Rashford uu ku jiro iyo waan arki doonaa. David De Gea markaan ka hadlayno, waxaa leeyahay laacibkan isagu xiliyaareed kale oo clean sheetyo badan buu isagu qaadanaya. Difaaca Martinez iyo kii kale marka laysu helay, ka waran, 14 clean sheet buu isagu qaatay marka xiliyaareedkan. Markii ugu dambeysay 14 clean sheet uu qaatay 16kii waxay ahayd markaas 17kii, 16, 15 wuxuu qaatay 15 clean sheet, 17, 18 wuxuu qaatay markaas Mourinho baa joogayo, wuxuu qaatay 18 clean sheet. Marka hadduu qaato afar clean sheet oo hadda dhiman, waxa waaye odagu banaanka buu ku dhacaya, banaanka ayuu ku dhici doonaa markaasi oo xiliyaareedka uu tartamaya clean sheetyada. Luis Enrique, macalinka kooxdaha kubadda cagta ee Chelsea doondoonaya isla markaana quuldareynaya, naadigan buu rabaa isagu inuu aado. Marka wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in Luis Enrique mushkilada haysato, mushkiladu disappoint buu noqonaya, aad buu u marka rajabeel u dareemaya, sababtoo ah mukhayib lil aamaal buu noqday, nin rajada beelay. Markaas dabcan ninkan nadiga kubadda cagta Chelsea markii uu tagay uu la hadlay, wuxuu doonaya isagu inuu qabto. Sababta markaas isagu la yiri uu niyajab waxay ahayd kadib markii la siiyey Lampard, isagu wuxuu rababa shaqada hadda inuu galo. War wuxuu yiri ma sugaya hadda aysanaysa, haddaan galaya, maxay tahay, maxaa aniga u sugaya, macnaha waqtiga dambe maxay tahay? Waayahay ayaa la yiri, waa taqaanaa, maxaa ku ogeyd adiga Todd Boehly ballantii baa ku booda, Lampard waa walaala meesha ku fariiso, ninkaa warkiisa ma ku jirayo. Marka Enrique waxaa leeyahay rajabeel buu ka dareemayaa Chelsea. Markaasi weliba ninka Antoine Griezmann, haddii Barcelona ay soo baabi'isay, Griezmann kale baad arkaysaan. Markii uu yimid nadiga markaa uu kasoo tegay, wuxuu noqday laacib kale oo markaasi hadda issoo dhisaya. Marka fiir, 11 kulan oo isagu markaasi u ciyaaray xilciyaareedka, wuxuu dhaliyay 10 gool iyo ka badan. Markaas ogsanoon sagaal jeer oo sagaal xilciyaareed oo kala duwan buu isagu markaa dhalinayaa 10 gool iyo ka badan. Markaasi ogsoonow ninka waa shaqaysanaya. Marka macnaha goolkiisii 11aad ee liiga isagu dhalinaya, 11 league goals buu isagu saas ku qaadanaya. De waa wiilku waa Barça waxaad soo qaribteen, waa kaa waa shaqaysanaya. Marka ha dadka ha wareerinina idinka markaa de ninka qaribay hadda waa kaa ninku Diego Simeone ma motor ninaan diyaaradiisa duulin karin baa u dhiibteen diyaaradda. Pilot fiican la imaada, Quique Setien iyo Valverde iyo balaayaa meelaha la wareegeysin hadda. Laakiin waxaa yimid nin la yidhaahdo Xavi Hernandez. Mateu Alemany, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee ama qeybta kubadda cagta ninka haysta, booska buu u dhigmaa, laakiin kubadda cagta isagaa haysta marka ku magacaaban yahay. Waraysi buu isagu bixiyey, wuxuuna ka hadlay qadiyadda Gavi. Gavi qadiyadiisu aad baa loo hadalhayay waqtiyadii ugu dambeeyey, waxay noqotay qadiyad si weyn loo hadalhayay, buuq fara badan dhalisay, aadna marka isha loogu hayay. Xoguhu waxay tilmaamayeen in Mateu Alemany uu isagu yidhi Gavigan annagu waan ku qanacsanahay, waxaan idiin sheegaynaa buu yidhi, waayihiisa kubadda cagta halkan buu ku dhamaysan doonaa, Barça buu kaga markaa la joogi doonaa, inta buu kabaha isaga siibi doonaa. Dadka maleeya Chelsea ama kooxo kale inuu aadayo iska hilmaama buu leeyahay. Mateu Alemany warkiisu waa cad yahay, laakiin waxay maanta lagu yidhahda saas bay noqonayaan. Dunida kubadda cagta saas ma noqdaan. Beri waxaa laga yaba inaad aragti wax kale ka duwan marka oo aad yaabaysid marka adigu.
Nadiga kubadda cagta Arsenal, odaygii Pep Guardiola waa ku maadeysanaya, qosolkii adduunka waa ka baxay. Ha, Pep Guardiola waxaa leeyahay odaygu bandar buu jiifaaba. Maqli jirta adig baasha marka la ciyaarayo, hebel lama dili kara, bandarka buu jiifaa. Ha, saasoo kale ninka Pep Guardiola bandarka buu jiifaa markaas, sababtoo ah afar kulan baa u harsa, macnaha afar dhibic baa markaa laga saray. Hadda laba kulanna waa haystaa, macnaha kulana garoonkiisa waa laga yaabaa Citydaa sheegaysa ma in la garaaco, Arsenal la garaacdo. Maxaa yeelay haddaad ogaan jirteen documentary waxaa jiray All or Nothing, All or Nothing, de Arsenal baa markaa documentarygaa samaysay. Marka hadda kulankaa waxay ciyaari doontaa marka all or nothing, marka wax kasta ama wax la-aan. Warku waa cadiya, jeclaysaa marka madiideen idinka intaa la. Marka Pep Guardiola warkiisu waa ka. Bastian Schweinsteiger waa mid kamid a ragga caanka ee la qadarinayo, isla markaana unbelievable-ka. Dabcan wuxuu soo xulanayaa wax cajiib oo kaa yaabinaya. Bastian shan shax waxaa jirta shanley la yidhaahdo, shaxdiisa shanleyda wuxuu soo xulanayaa Manuel Neuer baa goosha ugu jira, 2-2 baa markaa hore ah. Wuxuu yidhi Bastian Schweinsteiger aniga ah iyo weliba Beckenbauer baa markaa soo sokeyna buu yidhi, Ibrahimovic iyo Mullerna waa siinaya buu yidhi, aniga yaa i celinaya buu yidhi. Marka ya ani yaa i celinaya buu yidhi. Ha, saa markaan ku ciyaaro ani maxaa i leedihin buu yidhi. Marka shaxda ugu fiican ba aniga haystaa buu u qabaa markaas. Ha, shaxda ugu fiican maba la iloodin kara buu leeyahy. Shaxdan anuu haysta waxa waaye dunida waa gelgelayaa buu isagu qabaa. Markiisu waa cad yahay odagii Bastian Schweinsteiger ahaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba ninkii ahaa Xavi Hernandez beryahan yuusan guuleysanin oo kulanka jug hala siiyo, ka kala barbara ha galo. Real se usoo garaacda ciddan wax waa dhali. Maxaa la guuleysanaa horta? Real se afarta uga kacaysa, qac uga kacay kadib ciddu waxa waaye laba waa isku toosin laadahay. Dhaliskiyaaba ka guurayba, dhaliskii waa ka guuray, lakin difacooda weli waa adag yahay. Eber eber, eber eber, maxay galeen? Waa ciyaareen meeqa meeqa baa lagu leeya warna iska barbaray galeen. Maxay galeen? Eber eber. Wax kale ma jiro. 21 clean sheet xilciyaareedkan qaateen, 22, 23-ka, 21 clean sheet baan ka hadlayaa. Ha, 21 kulan oo markaa shabaqooda aan lasoo taaban. Waxaa samaysay Chelsea sanadkii 2003, 2005-tii, 2004-tii. Ha, markaas John Terry iyo rag bay wateen, Mourinho waa kacsanaa ninkaas, Gujenso inta lagu saarto, Robben iyo Duff inta lagu kala saarto, dhexda Lampard iyo Joe Cole kugu jiraan kulaha. Michael Essien markii dambe yimid, laakiin markii hore iyagu dhexdaas sameynayn markaas. War ilmo baa jooga markaas, war balaaya bay ahay Chelsea. Chelsea ayaan ka hadlaynaa. London Evening News goor dhaweyd war bay qortay. Warkaas waa wen yahay, war yar maaha. A war yar maaha warka hadda aan kuu sheegayo, warka aan kuusoo wado war yar maaha. Waxaa leeyahay ninkii Neymar Junior ahaa waxaa dhici kartaba Chelsea markan inay ugacan qaato. Ha, dabcan Chelsea waxa kaloo waxa Neymar hadda fashil waay, yani Neymar waxaa ku dhex jira hadda, maxaa laga sugaya Neymar? Khalaas waay, waa almost done waay, yani laacib oo iska baashaalo iska yani almost done, waa dhamaatay sheekadaas. Yani ma sugaysa ninkan, waa wayihiisa kubadda cagta waa soo dhamaadeen. Ani waxa kaloo ku dhaha malaya ninkan intaad maalgashan lahayd wax kale ku maalgasho. Intaad Neymar kusoo iibsan lahayd foorno rooti ku furo. Lacagtaad adig kusoo iibsan lahayd Neymar oo aad Chelsea aad rabta hadda, waxa hadda waxaa ku dhaamay foorno rooti inuu isaga furto ninkii ahaa Todd Boehly. Wax kaloo haddaan aan sheegin, foornada isaga furo ama breadka khubuska lagu iibiyo. Wax kaloo idin sheegay malahan. Haddaba waxaa leeyahay Xusaam Cawaar wuxuu isaga ku biiriyay kooxda kubadda cagta ee markaasi Roma. Dabcan almost heshiiska waa dhamaaday. Liverpool, shabakada The Times waxay tilmaamaysaa Ryan Gravenberch aad buu ugu dhawaanayaa nadiga kubadda cagta Liverpool. Ryan Gravenberch ama Gravenberch, luqadda Hollandeska waxa waaye Gravenberch ayuu noqonayaa, ama Ryan Graven ama Gravenberch uu noqonaya afka Carabiga markaas, Gravenberchna Englishka. Marka Gravenberch waxaa leeyahay Liverpool ayuu ku dhawaanaya.